Kilida anaa qabtay, ka waran? Habartaan aa qabtay, ka waran? Habartaan aa qabtay.
Waxay kaaga tagtay hal daqiiqa ku biibaxi, way noo sheegtay baaro. Muyuusa.
Waraa, 200 kilida anaa qabtay, ka waran? Habartaan aa qabtay, ka waran? Habartaan aa qabtay, habartaan ka waran? Habartaan.
$20,000 aroos ku dhigay, waxna muusi kartid.
Waxaan idin weydiinayaa, miyaydaan isdaawan markaad waxaan oo kale leedihiin? Miyaydaan hadalkiinu halkan markuu kasoo baxayo miyaydaan ka fikiraynin waxa uu keeni karo? Miyaydaan ogsooneyn waxa dhibku keeni karo? Miyaydaan ogsooneyn dareenka bini aadamka siduu bedeli doono marka laga imaadaba faamiligoodii? Bal hadaladay ku hadlayaan eeg.
Aniga waa qabaa, waana ku qanacsanahay. Waan qabaa, waana jeclahay, waana ku qanacsanahay, waana naagteeda. Fiiri, aniga waan ku qanacsanahay, laakiin adiga aawe, aawe naagtaada, aawe naagtaada, naagtaada aawe, sheeg. Adiga naagteeda waa qabaa, naagtaada aawe, adiga naagtaada aawe.
Aniga horta nin afkiisa horta sharafteeda kuma udhexeyso. Waxa ahaa iyo waxaan guday iyo waxaan sameeyaan qof kastuu ogyahay.
Naagtaada waad ku biyo baxdaayo, waxay ii sheegtay inay aad ku biyo baxdo hal daqiiqo, waxaasaad ku furtay. Sharafa dhimatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan noolaa, xataa intaan noolaha ismeli, kuwan oo kale ayaad arkaysaa, kuwan oo kale ayaad arkaysaa. Ilaahay rabbigayo adaa weyne, waxay caqliga noocaasa amba caqliyadda noocaasa aan ii yeelinow. Rabbigayo adaa mahadaale, rabbigayow adaa mahadaale. Sababtoo haddaan noocaasoo kale ahaan lahaa, abtaanu ber hore ama train isku dhigi lahaaba. Ummadda ma waa soo hor fadhiisteen ummadda, wallahi baana soo hor fadhiisteen ambaba saana dhex gala haddaan noocaasoo kale ahaan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saaxiibyaal magasta faadunaysi dhammaantiinba waad islaamay. Waxaan maanta rabaa inaan halkani fariin kulul oo cambaarayna aan u mariyo laba dhalinyaro oo social media dhaqan xumo intaan abidan ku arkayay wax ka xun aanan arag. Subxaanaka yaa cadiim, wallaahi cadiim suma wallaahi baa ku dhaartee, nolosheeda intaan arkayay social media anoo ku jira laba wiil oo dhalinyaraa oo xaasaskoodii qabeen caynaya, halkay u dhaxeen eeg haddaa ay ka dhasheen ee la dhashay bay caynayaan. Subxaana Allah. Laakiin waxa ayaan daran gabdhaha maanta aamini doona ambaba se dib u guursan doona kuwa noocaasa oo leeya bileeyo talle, kuwa noocaas ay arkayaan gabdhaha guursan doonaba ayaan daran. Laakiinse ma ayaan darnaa kuway caayeen. Sababtaysan ku ayaan darnayn waxa ay tahay iyaga ayaabaaba dee marka hore ku sirmay amabaysan moodaynin rag noocan oo kalea. Horta kana leeyahay kusoo caan baxay shuubaa ku dhashay, horta kaasi isagu mar walba xumaha iyo waxaas iyo cayda waabay ugu baxdaaba. Kan faasaasiqee dheere neefkee xoolaha eed mooddo inuu shaarka iyo surwaalka iskaga dhex jiro, caqligiisa iyo dee dherarkiisu kala dheer yihiin, ay kala ballaadhan yihiin jirhkiisa iyo caqligiisu. Waxaa jira wax qofka bini aadankii uu ka xishoodo iyo wax uusan ma garanaysaa iska normal ah. Ma ragga galay naagtay qabeen ee u dhaxday sharafteedii keliya ta maaha tay dhulka ku dareen, wallaahi baysan ahayn. Waa sharafkii walaasheed, walaalkeed, aabaheed, hooyadeed. Sababtoo ah gabadha markaad guursanayso, Soomaali baa waxay hore u tidhi gabadh lama guursade, hee reerkeedaa la guursadaa. Nin ragana markaad guursanayso, nin rag raganimadiis laguma guursada, reerkiisaa la guursadaa. Hadduu ninku si kasta u fiican yahay ambaba se hadday gabadhu si kasta u wanaagsan tahay, sharaf iyo karaamiyo cisba u leedahay, hadday reerkoodu aysan intaaba lahayn oo aysan kala mid ahayn, abti gabadh maad guursane, waxaad guursatay gabadh haafa. Haddaa ninkuna sidaa si lamidow yahay, nin raga maad guursan, nin haafa baad guursatay. Marka mar labaad ima saddexaad baan kuleeyahay, haddii baad qof guursanayso, qofkaasi isaga siduu doono ha u sharaf badnaado, siduu doono ha u wanaagsanaado, laakiinse mar waliba fiiri isla faamiligiisa inuu qof xuni ambaba se qof wanaagsan uu ku jiro. Sidoo kale faamiligiisa macnaha iska baro, sababtoo ah hadhow tole ayay adiga iin iyo nabar haddii kale kugu noqonaysaa. Sida for example iminka dhalinyaradan gabdhahan caynaya cayay usoo jiideen, waa kow family gabadhii faamiligeedii oo maanta for example waxaa la odhanayaa hebelkaa dhakada halkaa taagan, maxay magaciisa Ayuub maxay baa la idhahdaa, ma aqaan wallahi, Ayuub maxay shuubaa ku dhashay idhaahdaa, Tuu qabo waa walaasha nin raga ayaa lagu leeyahay. Tuu qabahee ee ninkaasi caynayay waa walaasha nin rago halkaa marayo dee aan waxba galabsan baa lagu leeyahay. Laakiinse hee, waa dhiigga iyo wada dhalashada ayaa waxaas dhibkaasu dhan keenaya. Dhibka waxaa wiilka noocaa lagu leeyahay u keenaya waa la dhalashada ula dhashay, uu ka qamamaynayaa inuu gabadhaasoo kale la dhasho, uu leeyahay bileetole. Marka xumaan qof kasta waa uu sameeyaa, bini aadan baan nahay, waan wada gefnaa, xumaan waan wada samaynaa, keligii ma ahan, dhammaanteenba waan wada gefnaa. Laakiin wax public laga dhigo iyo wax dee private lagu sameeya baa kala jira. Marka aanu dhalinyaradan ma aqaano, ma ilbaxnimadiiba halkaa ka gaadhay, ma ilbaxnimaysan u haystaan kuwa daawanaya, ma riwaayad bay waxaan u haystaan? Goormay riwaayaddii kaftankii noqotay in gabadh hoosteedii lagu caayo, welibana tii la qabay? Waxaanoo kale ayaa waxay u baahan yihiin social mediaha lagaga hadlo, runtana loo sheego dhalinyarada noocaasa, la yidhaahdo brotherkayga, waxaasoo kale ummadda idinkama geeyaan idin daawanaya. Waxaa iskugu jira dad waaweyn, kuwa xaasasle, dhalinyaro, intaba idan la mida oo yaxyax iyo xishoodkiiba dee weli uu ku dambeeyo. Haddaad idinku yaxyax iyo xishoodkiiba uu idinka guuray, ummadda Ilaahay idinka dhex saariya, ka dhex baxa ummadda ayaa idin odhan lahaa. Anugu wax kaloo la yidhaahdo ma garanaayo wallahi cadi, sababtaa maba istaayishaan inaad social media idinkoo noocaasa ay dad noocaas haddana weli sii daawadaan, ambaba idinku daawadaan qabiile ahaan, ambaba sehee ha idinku fiirsadaan walaalnimo ahaan, ambaba soomaalinimo ahaan. Haddaba dadka idin fiirsada waa dad dadkaidii ku dhow, waa dadkeedii qaban lahaa. Laga yaabaa iminka dhalinyaradaasi inay xadkaba ay ka baxsanaayeen, ambaba si ay dee cabsanaayeen baanu ma garan karo, sababtoo anu caqligayga saa iyo saaba oolu miisaamay. Waxaan is idhi qofka noocaasa hadalka noocaasa bal maxaa ka keeni kara? Da waa qof caqligiisa iyo damiirkiisuba wee uu maqan yahay, amba maskaxdiisuba ay maqan tahayba. Wallahi ismali waa dad hagaagsan bay ahaayeen. Laga yaabaa markay soo hagaagaan inay raaligelin kasoo bixiyaanba, ay idhahdaan waa naga raali ahaada. Laakiinse waxaasoo kale wax xataa kumanaan kun oo sano raali qofka biniadamka kaga baaba'aya maahan, waa qof wax nabar ku noqonayo, wallahi suma wallahi, because of wixii public bay yimaadeen, Soomaaliya oo dhan baa aragtay, bulsho Soomaaliyeed oo dhan baa aragtay wixii. Markaa ma baaba'ayo, nabar buu iyo boog buu ku noqonayaa. Halkaasi maanta hadduu nabar kaaga dhaco ay ku madoobaato, miyay kaa baaba'aysaa? Waa maya. Tabtaas mid lamida weeyaan. Haddaba hadallada noocaasoo kaleana intaanad dhihin baa laga fiirsada. Soomaali baa hore waxay ugu maamaaday, intaad falin hee ka fiirso wax kasta. Markaa intaanad falin ka fiirso hadhow toole, laakiinse soo oy amba raaligelin soo bixi, qofka biniadamka waxba kama bedelayaan, wuu kaa raali ahaan, wuu ku cafin, laakiinse iintii iyo nabarkii iyo boogtii aad ku dhufatay wallahi weli kamay goyn, kamana go-aysa inta noloshiisa ka dhiman. Keligii maahane, isla faamiligiisay boogtaas ku dhacaysa. Markaa niyow ragow, waa ragow, siiba dhalinyarada maantahay, waxaa rabtaan social media ku sameeya, laakiin heerkaa baashu yaysan idinla gaadhin. Bilaa caleyk, heerkaa yaysan idinla gaadhin. War gabadhaad qabtee sharafkaaga ahayd ee xaaskaaga ahayd ayuu nin ragoo kale kugu hor caynaya. Damiirka halkuu kaa aaday, damiirka halkuu kaa aaday? Wallaahi bilaahi tallaahi, hadallada noocaas markaa dhegeysanay inaa aniga igu dhacaysa baan moodayo, afka iyo gacmaha iyo dhegahaba waa cuncunaayeen. Waxaasoo kale wax loo dulqaadan kara ma ahan, waxaasoo kale wax la daawan kara ma ahan, waxaasoo kale wax biniaadanimada ku jirta ma ahan, meelna kama soo gasho. Anyway, waxaan odhan lahaa hadal badan haan ma buuxshee. Waar sharaf iyo karaamiyo cisi haddaad rabtaan, iminka sharaf iyo karaamiyo cisi ma lihidin, laakiin mar baad lahaydeen intaydan waxaan dhihin dadku suu doonaha idiin arko xumaan iyo wanaag. Laakiin maanta wallaahi bilaahi tallaahi, aniga haddii tobanaan kunoo sanno kasoo wareegaan aan laga dhaadhicinayn baa wallaahi raggaasi sharaf iyo karaamay leeyihin, sababtoo ah rag noocaa samaynaya ma odhan karaayo aniga sharaf iyo karaamo ayay leeyihiin. Laakiin dad baa xataa laan u haystaa, waxaana ka mida kuwa guursan doona oo gabdha ku jira, welibana ay gabdha ka mid yihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa inay iyagoo kale una dee noqon doonaan kuwa noocaa guursanaya ambabase nolol la wadaagaya, sababtoo ah gabadhan ragga noocaasa isku qaawinaysa, nolol la wadaagaysa, nafteeda u horeysa jeclaanaysa, abti macaan waa mid iyada lamida dansid. Okay, si kasta ataba hadal badan haan ma buuxshe. Ataba niyan waxaan odhan lahaa niyow, haddaad social media dad ka qoslinaysaan iyo haddaad wax kale ka sheekeynaysaan waxaa rabtaan kasoo sheekeeya, laakiinse waxyaabahaasoo kale yaysan idinka gelin. Si kasta ataba aad bogmastooshaad muuqaalka daawatay dhammaantiin bacdigistiga islaamta islamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.